Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan kooban idinku haynana waxaa ka mid a laba war oo waaweyn oo farxad u ah shacabka reer Falastiin oo aynu barnaamijkeena ku bilaabi doono. Xubin sare oo ururka Xamaas ka tirsan ayaa markii ugu horreysay saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey Israa'iil xilligii weerarka ay kusoo qaaday magaalada Dooxa iyo xilligii jawiga uu isbedelay oo halkaas jaantaar rogan ay ka dhacday. Madaxweynaha ku-meel gaarka dowladda dalka Syria ayaa ku dhawaaqay in haba yaraatee haatan aysan dowladdiisu ku tala jirinin in ay Israa'iil cintiraafto oo siyaasad ahaan la isku milmo. Arrintu masaasa mise qayladu orgiga ka weyn? Waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Maalintii shalayta ahayna dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey boqortooyada Ingiriiska, laakiin waxaa dhacay dabadbax weyn oo aan loo kala harinin oo muuqaal cajiiba aynu idinkaga diyaarinay. Qeybta dambe ee barnaamijka ayaa noogu tegi doonaa. Haddaba daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale kusoo dhowaada haddii aan la yidhaahdo goornowdi kooban.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, warka koowaad ee farxadda ule shacabka reer Falastiin aana isleenahay idinka laftigiinu daawadayaasha Brit Somali TV oo ay soo dhoweynayaan ayaa qeybta koowaad waxa ay tahay in 10 ka mid a caruurta reer Falastiin ee markaas xanuuno iyo dhaawacyo halis ah markaas la daala dhacaya ayaa soo gaaray halkan boqortooyada Ingiriiska oo lagu dabiibaya. Waxaana ku wehelaya socdaalkoodan 50 qof oo markaa eheladooda dhow ah oo markaas oo ubadkan yaryarka ee xaaladda adag wajahaya, dhaawacyada iyo xanuunada kala duwan qaba, markaa ku wehelinaya socdaalkan. Dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa xil iska saartay, waana kuwii ugu horreeyey ee haatan markaas boqortooyada Ingiriiska soo gaara, laguna dabiibaya isbitaalada ugu sarreeya halkan boqortooyada Ingiriiska. Sida oo kalena daawadayaal, waxaa la rajeynaya ayaa leeyahay kuwo kale oo fara badanna in la keeno oo markaas lagu daaweeye halkan oo markaa gudaha aan waxba loogaga qaban karaynin, xilli aynu ognahay xaaladda caafimaad ee marinka Qasda maanta meesha ay marayso. Dowlado fara badan ayaa isku dayay, sida Jordan ay ka mid tahay, inay markaas iyo Imaaraadka sidoo kale inay markaa ubad ay qaadaan, laakiinse Yurub markay noqoto waa kuwii ugu horreeyey ee haatan halkan soo gaaray. Ma muuqato warbixinta haatan lasoo daayay daawadayaal, warbixinta ku saabsan arrintan ma muuqato in ubadkan dib loo celin doono iyo inay halkan joogi doonaan oo markaa nolol ay halkan ka samaysan doonaan ayaga iyo qoysaskooduba. Waxay kusoo kordha caafimaadkooda iyo meeshay mustaqbalkoodu caga dhigto, haddii Rabbi raalli ka noqdo, barnaamijyadeena dambe ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan xubinta labaad ee qusaysa Falastiin. Dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa ku adkaysatay mowqifkeedii ahaa markaasi official ah inay toddobaadkan hadda dhammaanaya maanta oo Khamiisa, wixii Jamcaha ka dambeeya ama Jamcahaba ay ku dhawaaqdo ilaa Sabtidii Axadda in ay markaa Falastiin dowlad ay u intiraafayso. Jariirada caanka ee Times Newspaper ayaa warkan haatan tabinaya, waana war cusub. Waxa uuna newspaperku uu sheegay markaas inay dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqi lahayd mar hore, laakiin socdaalka Donald Trump oo gelinka hore berita ama maanta duhuradii baxaya ilaa iyo gelinka dambe midkood baxaya in lala sugayey oo aan la doonaynin markaas socdaalkiisa iyo arrintan in la isku soo beego oo waxbaa la kala markaas waxbaa la xiirinaya. Haatanse waxaa muuqata daawadayaal xukuumaddu in ay dowladda Ingiriisku inay markaa ku dhawaaqday socdaalkiisa marka uu dhammaadaba in ay ku dhawaaqayso maalmaha nagu soo socda ee weekendiga iyo saacadaha nagu soo foodla haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qaarkeen in aynu isniraahno maxay arrintaanu Falastiin oo kaga taraysaa haddaan dhiigga daadanaya uusan deg deg u joogsanaynin.
You see, waxaa muuqata isbeddel weyn oo aan la inkiri karaynin oo caalamka ka hana qaaday, oo markaas lagu baadigoobaya sidii Falastiin dowlad loogugu yegleeli lahaa madax bannaan oo xor ah oo sharaf iyo karaamo ay ku noolaato. Inkastoo dagaalka isla markiiba iyo dhiigga daadanaya shacabka barmageedyada aysan deg deg u joojinaynin, laakiin waa arrin Israa'iil aad iyo aad ay ogaga xun tahay, isla mar ahaantaasna jab ku ah Netanyahu, xilli uu markaas muddo dheer uu ku faanayay inuu asagu yahay cidda keliya ee ammaanka Israa'iil sugi karta. Oktoobar 7-diina ay dhacday xilli uu asagu xilka hayo dadkii abid ugu badnaa wixii Holocaustkii ka dambeeyey Jarmalka ka dhacay 30-meeyadiina dadkii ugu badnaa Israa'iil loogaga dilay. Haddaba isagoo sidaas ay tahay ayaa dunida wadamadii ugu faraha badnaa ay Falastiin markaa intiraafayaan, oo mar kale waxay u tahay ayaa laleeyahay jab iyo sumcad darro ayay u tahay, xilli markaas Israa'iil ay maanta sii gelayso go'doon siyaasadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid isboorti intaba iyo mid ganacsiba. Haddaba arrintan wadamadaas isbiirsaday oo dhan marka ay ku dhawaaqaan 22-ka bishan haatan aynu ku jirno, haddii Ilaahay yidhaahdo, Qaramada Midoobeen ay uga dhawaaqi doonaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaa loo xuubsiibanayaa in markaas, maadaama toddobaadkii hore golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey cod aqlabiyada loogu codeeyey in markaa qorshaha dowladda dalka Sacuudiga iyo dhigeeda Faransiisku ay miiska soo saareen ee ah in sidii Falastiin markaa dowlad loogu yegleeli lahaa loo tifaxayto, halkaana markaas road mapkii ama dhabihii la mari lahaa halkaa laga bilaabo. Si kastaba, dhinac kastoo aad ka eegtidba, inkastaysan dagaalka joojinaynin, haddana guul ayay u tahay oo waxyaalo fara badan oo diblomaasiyad ah ayaa ka ratimaya iyo dhaqan siyaasadeed oo ka duwan kii hore Falastiin sidii loo arkayay. Warkaas waxaad tabinaysa, saan horeyba u sheegnay, Times Newspaper ayaa tabinaysa. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya. Waxaana noo soo socda muuqaalkan Donald Trump aan waxba loola haraynin, in yaroo ka mid aan idin tuso. Halkaasuu daawadayaal waa bartamaha magaalada London oo Brit Somali TV muuqaalkaas ay kasoo qabatay shalay gelinkii dambe, xilli Donald Trump lagu soo dhaweynayay markaas mid ka mida daaraha waaweyn ee boqortooyada Ingiriisku ay leedahay, gaar ahaan Windsor oo ku taala duleedka magaalada London. Waayahay, haatan daawadayaal, haddii aynu aadno weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Khadar, magaalada Dooxa ee dalka Khadar, ayaa markii ugu horreysay warbixin ururka Xamaas ay bixiyeen ayaa warbixintaa waxaa bixiyey Xamaada oo ah markaas xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Waxa uuna sheegay sidii ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay ahayd ayuu ka warbixiyey. Waxa uuna sheegay xilli ay markaas ku guda jireen kulan ay u fadhiyeen ku saabsan qodobadii Donald Trump uu miiska soo saaray siday uga wada xaajoon lahaayeen, markaasna mowqifkooda ku wajahan ay u qaadan lahaayeen, iyagoo arrintaa rogrogaya oo fadhiya muddo yar oo markaas saacad ka yarna fadhiyey, ayaa waxa uu yidhi: hal mar waxa aanu maqalnay markaas gantaalada dhawaaqooda oo dhagahu inayna jabaan aynu ku siganay, sidoo dhawaaqaas u dheeraa ayaynu maqalnay, ayuu yidhi. Isla mar ahaantiina waxa aynu waa soo hadalka u dhigaya, isla mar ahaantiina waxaynu garanay, ayuu yidhi, in ay Israa'iil weerar lagu soo qaaday. Sida ugu degdega badnayd ayay cid walba markaa cagaha wax oga dayday oo goobtii ay oga baxsatay. Weerarkuna waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid intensive ah oo markaas yani aad iyo aad u xoog badan oo isdaba jooga ayuu ahaa oo arxan la-aana. Muddo hal daqiiqa ka yarna waxa ay markaas Israa'iil lala beegsatay, ayuu yidhi, 12 gantaal, 12 rocket ayay nala beegsatay, ayuu yidhi. Daqiiqad gudaheed 12 ayaa nalala beegsaday, ayuu yidhi, daqiiqadaas gudaheed. Laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay teennii inaysan qornayn oo inaynu badbaadno ay noo qornayd. Israa'iilna weerarkaas aynugu soo qaaday. Waxaynu halkan ka arkaynaa, daawadayaal, warkii horeyba aynu usoo daynay xilli ay u fadhiyeen wixii loo diray, ayaan idhaahdee loo diray, wixii miiska loo soo saaray oo ku saabsanaa markaas inay go-aanka iyo mowqifkooda ku saabsan ku wajahan ay ka qaataan Wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba ururka Xamaas oo ayagoo markaa toos u wada hadlayay mowqafkay ka qaadan lahaayeen iyagoo u fadhiya ayaa la weeraray. Waxaa Netanyahu lagu eedeynayaa in uusan doonaynin haba yaraatee wax nabad ah oo dagaalku uu sii socdo, maxaa yeelay dadkii wadaxaajoodka ay kula jireen garab markastoo wadaxaajoodku ay dhacaan daaro waaweyn baa lagu shiraa. Dhinacan Israa'iil iyo Maraykankii baa ka fadhiya, dhinaca kalena Xamaas ayaa ka fadhiya. Isma hor fadhiyaan, laakiin haddana waxba laiskulama jiro, waa loo kala dabqaadaa. Dadkii marka wadaxaajoodku uu ka dhexeeyey ayaad weerar ku qaadeen xilli wixii madaxweynaha Maraykanku miiska uu soo saarayna laga wada xaajoonayay. Marka halkaa waxaa la leeyahay waa ninaan nabad rabinin oo colaad raba, laakiin cidda ku ceebowday Xamaas kolley ka badbaadiya waa dowladda dalka Maraykanka oo aada ugu ceebowday. Weliba warar waxaa jira laleeyahay arrintaanu sharqool bay ahayd oo markaas Brit Somali TV aysan xaqiijin karin, laakiin laleeyahay Maraykanka ayaa hawshan u diray, markii ay fadhiga u fariisanayeenna Israa'iil ayaa soo weerartay oo way isla ogaayeen. Ma xaqiijin karno, laakiin warar noocaasa ayaa, daawadayaal, jira. Waxay idinka idinla tahay aragtidiina? Intaana muuqaalka Donald Trump idiin soo daynay, khiyaarta sharaftii karaamada lahayd, marka hore aynu eegno dalka Syria. Madaxweynaha kumeel gaarka ee horey u ahaa ninkii argagixisadaha dowladda dalka Maraykanku ay dhaqaalaha badan madaxiisa ku raadinaysay, haatana laleeyahay waa shariif oo caalamka oo dhan maraya, Axmed Asharaax ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegay wadaxaajoodka ayagii Israa'iil u dhexeeya haatan haba yaraatee wax miiska saaran oo ku saabsan normalization inuusan jiranin ama caado iska yeelasho dhinaca siyaasadda oo Israa'iil iyo markaa dalka Syria ay markaas isku milmayaan, sida Imaaraadka iyo dowladda dalka Morocco, Sudan iyo weliba Baxrayn oo kale. Arrintaas haatan miiska ma saaran ayuu yiri, laakiin arrimaha amniga inaanu kala xaajoona ayaanu Israa'iil doonaynaa, isla mar ahaantaasna hawadeena aysan kusoo xadgudbinin. Arrintan dadka ilaa iyo haatan ka falceliya ayaa waxay ku tilmaameen cantara baqash iyo waxaan waxba ka jiranin iyo qawda maqashi waxba ha u qabanin, laakiin arrintu ay intaas ka weyn tahay. Arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee Donald Trump oo la kulmay ninka la yidhaahdo Macron oo la kulmay ee loo koolkoolinayo ururka Jaamacadda Carabta uga khudbeynayna waxay ahayd in markaas laga saxiixo, waa sida hadalka loo dhigay, Golan Heightna inaysan Syria weliga dambe dib aysan markaas ugu jiranin oo Qaramada Midoobay uu ka dhex sheego ama meelaha kale fagaaraha uu ka sheego. Dhulka kale haatan Israa'iil ay qabsanaysana markaas wax gorgortana aysan ka gelinin, ee marka hore loogu wanqala buffer zone, dabadeedna aysan weligeed ka kicinin xilli ay baadi goobayso Israa'iil in la ballaariyo Syria, Jordan, Masar, wadamadaba ilaa iyo Sacuudiga, wadamada isha gaarka Israa'iil ay ku hayso ee haatan maabka ciidamadooda garabka ugu dhegan ee dagaala Gaza ka dagaalamaya ay xiran yihiin weeye. Maalintii shalayta ahayd, daawadayaal, markii dowladda Boqortooyada Ingiriisku sida la yaab kale ay usoo dhaweysay Donald Trump, dhinaca kalena bartamaha magaalada London afaafka hore ee baarlamaanka ee faras magaalaha ayaa waxaa qabsaday dabadbax aad iyo aad u weyn. Dabadbaxaas waxaa kasoo qeyb galay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, waxaana kamid ahaa hogaamiyihii hore ee xisbiga haatan talada haya ee Boqortooyada Ingiriiska, Jeremy Corbyn, oo asagoo haatana xildhibaan madax bannaan. Haddaba daawadayaal, dabadbaxaas oo Donald Trump lagu jarjaray waxbana aan loola harinin, oo inta markaas caruushad ama waxaa la yidhaahda bombala inta laga dhigay xafaayad loo xiray ayaa meel walbaad ku arkaysaa. Meesha madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka isagana markaas baluun weyn inta wejigiisa laga sameeyey volleyball oo kale lagu ciyaarayo, la isku tuurtuurayo ayaa lagu soo bandhigay. Aad iyo aad ayaana loogu bahdilay. Dhinaca kale waxaa joogay xayn yar ah oo aad ku arki doontaan muuqaalkan idinku soo wajahan, oo markaas ilaa afar shan qof ah oo calanka Israa'iil babinayay, oo booliisku markaas ay kala dhex istaageen ayaga iyo kuwan kale ee markaa tirada badan ee boqolaalka kor dhaafay ee dabadbaxayay. Waxaana idiin xaqiijin karaa tan iyo markuu uu bilowday dabadbaxaasu ilaa iyo 7:15 anugu aan joogay halkaas ee fiidnimo, haba yaraatee wax qalalaasa ah kama dhicinin halkaas iyo isku dhac laamaha ammaanka iyo weliba bulshadii dabadbaxaysay oo cid walba leh. Meesha maalintii Sabtida ahayd ee taariikhdu ahayd 13-kii bishan aynu ku guda jirno, kooxaha dhinaca midigta fog u janjeeraaho ay halkaa qalalaasa fara badan iyo isku dhac u ka dhacay, oo in badan oo ka mid ah xabsiga ay haatan liinta ku cabayaan. Muuqaalkan ila daawan yar.
Extremists stood on this exact spot when black and brown people were told we are not welcome, when Muslims were called to be eradicated, when Elon Musk, the world's richest man, called for the violent overthrow of democracy, to then roll out the red carpet for Donald Trump. That's not diplomacy. It's normalizing bigotry. It's legitimizing billionaires who profit from planetary collapse. It makes our government complicit in his crimes. And friends, even as our planet burns and people drown and starve and suffer, Trump denies, Trump delays, and Trump destroys. His drill, baby drill is burn, baby burn for the poor. And he sides with the corporations that are ravaging the earth, that are polluting our air, our water, and our land. He undermines climate science. He sides with climate denialism, a denialism that is going hand to hand with his mission to make racism great again. He's built walls and imposed bans. He's torn crying children from the arms of their parents, scapegoating Muslims, migrants, black and brown people, embedding Islamophobia into laws and policies. He's turned violence into governance. But he's not alone. He's part of a global far-right alliance. From Bolsonaro in Brazil to Orban in Hungary, Modi in India, and Netanyahu in Israel. They demonize the other, they embrace authoritarianism, and they're backed by the billionaires, the corporations and the financiers who want to see fascism as a path to profit, of ethno-nationalism, of misogyny and climate chaos. And what does it say about our own government's moral compass? That as the UN confirms that Israel is committing genocide and Israeli leaders openly brag about bombing, starving and erasing the Palestinian people, our Prime Minister hosts the Israeli president, laughing and smiling with those whose fingers are on the trigger. And now he invites Trumps, whose bombs and billions are being used to flatten Gaza. This is not politics, it's repugnant. And it's, let's be clear, it's that kind of politics, the rotten politics, that Trump wants to prevail here in Britain as well. And we here are pledging to stand in his way. And we have to say no to this axis of billionaires, fascists and religious extremists, no to normalizing genocide, no to saluting cruelty, no to bending the knee to misogyny, and no to staying silent in the face of ecocide and apartheid. And I want to just end. I want to end because when I stand in this square, I look around and I see the statue of Mahatma Gandhi, of Nelson Mandela and Melissa Fawcett. They represented the past, but we represent the future, the future of the same fight, the hope for humanity. Like them, we stand for justice, we stand for resistance, and we stand for solidarity. But we must not only defeat the politics that Trump represents, we have to be building something better around a vision of hope and solidarity, of peace, equality, and justice. So friends, we have to move onwards towards climate justice, for racial justice, for Palestine, against fascism and against hate. Thank you. Solidarity.